Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, lafihiisii beri horay noqdeen budo. Ilaahay haddaa garanaysaan, ninkaas islaamka ahaa ee halkiisaa ku aasan faraa kala baxa. Waa munaafaqad waxaanaa wadaan. 900,000 oo sannadood buu halkaa ku maqnaa. Nin kasta oo maamul sheeganaya intuu halkaa maray xabaala waa loo duceeyaa, umay ducayn. Korandhaqle imise jeer buu Ceerigaaba yimi? Korandhaqle imise jeer buu Ceerigaaba yimi? Ilaahay haddaa garanaysaan, munaafaqadda iska daayay oo munaafaqaddan Hargeysa ka aloosaysaan ka daaya dadka. Kuwa ceeri qaaba jooga baan tegin meesha. Dadku diintii bay barteen. Xabaalaha awowyadiin, aabbayaashiin oo dhan baa wada dhintay. U duceeya, xabaalaha waa loo duceeya. Laakiinse waxaanaa wadaan waa wixii kale aan garanayno annagu, shaqo Ilaahayna kuma lihin. Ogaada, waa munaafaqad iminka la kari'eed garaynayo. Maxaa hore aad ugu tegi weyday, ugu soo ducayn weyday? Ma jirto. Waa wax kale wey, waa wax kale weeyaan, wax kale. Shaqo Ilaahay kuma lihin. Ilaahay baan idinku dhaayay, saasay u dhaafdhaafaan. Markaasaa waxaa dhacay, hay-ad baa usoo ambulance u soo dirtay, korankaa ku qabsaday, waaniga ka furfuray 5 sannadood ka hor, waaniga ka riday isagoo qaadanaya oo beertii Cismaan Dacasilisa la qabo, waaniga eriiday. Aad arkaysiin ambulance ka warrama waa yahay. Markaa waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, shiikhaa faraha kala baxa. Shaqa Ilaahay kuma lihidin. Waa beentii Hargeysa. Eeg, ma yidhi wax kasta oo la xumaynayo amase munaafaqada Hargeysa laga abuuraa. Maxaa reer Ceergaabo odhan waayeen Sheekh Isxaaq baanu tegayna? Reer Maydh laftigoodu maxay odhan waayeen? Ummadda waa meesha aynu ka soo wada jeedno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan saasay isugu wada aasan yihiin, odayaasha laga soo wada jeedo. Markaasaad doonaysaa nasabadayda inaad naga saartaan annagoo nool waaye, waad hunguri ku doonaysaan. Muxuu yidhi? Iimaanka sida hebel ayuu idinku leeyahay. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa Ilaahiya. Haddaad nasabadiinnii iibinaysaan, asalkiinnii iibinaysaan, maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa Ilaahiya. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa Ilaahiya. Taasina waa taa. Waa nimanka munaafaqadda Hargeysa ka garanayaan arko. Joojiya, waanu aragnaa. Meeshuna waa aalad, waana qarxaysaan. Ogaada, idinma baahna ducuu idinka baahna. Halkaad joogtaan uga soo duceeyo haddaad ku abtirsataan wey. Haddii kale ninkiskan uma baahnin annagu. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan halkaa idiin soo geliyey magaalada layaa Oodweyne, magaalada layaa Caynaba, magaalada la yidhaahdo Gabiiley, oo aan isku abuur iyo isku ashaatoon ahayn. Bal dadka ku nool baynu haddaba yara qeexaynaa. Ila dhegaysta. Marka aad degaan tahay oo aad meel ka soo jeedo ee aad degaankaagii wax laale waxaad u qabanaysaa aanay jirin, horta sida Caynaba iyo Oodweyne unbay noqonayaan labada magaalo ee istaraatiijiyadeeda. Dhowr sannadood ka hor 10 milyan yaa waddankan aanu joogna siiyo in beero loogu qabto Oodweyne meesha la yaabo. Ina diidan iyabaa kala googoostay, ninka Baqdaadi iyo nooca iyo Koran ayaa qaybsaday. Caynabana hadalkeedaba daa, Caynaba hadalkeedana daa. Waxaynu ogeyn niman baarlamaan ka soo baxay inay yidhaahdeen Oodweyne, Taleex iyo meesha la yidhahdo Belegubadli b kii Caynaba laga soo doortay reer Caynaba ahaa inuu ka fooday wuu biya war wax bina uma qalanto, dhiina uma qalantee, F iyo meeshaa nagaga celiyey. Marka maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa Ilaahiye. Kii u dhashay markuu sidaa u gelayo maxaan ka qalaadayaa buur. Marka maxaynu Habar Awal ugu mashquullay oo degaankeeda dhisanaysa oo intay xoolahaaga qaadato oo iskuulkaagii Germany qaadatay, gurigeedii ka dhisatay, intay adiga kugu rartay weliba, dabeetana halkan uu taagan yahayo uu leeyahay ina Gaafaadhi maya waxaan ahay wasiirkii caafimaadka. Waa ninkii raray eelka kii dhigay oo ergootoy. Marka maxaad Habar Awal u maagaysaa? Haddii Habar Awal kaa ismaarsan tahay oo kugu shaqaysanayso, Oo community yaroo halkana ay idinku shaqaysanaysaanu aragno. Maxaad aniga ila yaabisaan? Waa ilaahiya. Marka Ilaahay saasuu idin abuura inaad dan aad leedahay ka hadasho ama dan aad dad wada leedihiin aad ka hadasho. Waa habeen xalay tegey. Reerkan Habar Jeclaana waa baaba'aysaa oo wallaahiya been idiin sheegi maayo. Meel ku qorta, meel ku qorta. Waayo waxaan arkaa waxa hor kacayaan arkaa, waxa hor kacaya ayaan anigu arkaa. Bal 60 jir nin balwad ku bartay, 60 jir yaa ku bartay iminka balwad oo wax allaale wuxuu ku hadlaya aan cidin garanayn, waxaasaa horkacaya oo le boqor baan idiin ahay. Intuu halkan bixida oo la tago dee waxaanu soo qaatay ninkaasaana idin inoo sheegay aan idin sii geliyay aaladda sub contract. Maaha contract caadiya, sub waayo berigii hore contract la ahaan jiray, iminka sub baa la siiyey oo korondhaq la siiyey. Waayo siduu ku soo galo ama Ceelaf Weyn ha ka rido ama meel kale ha ka rido, dagaal buu ridayaa. Anigu run baan idiin sheegaya, waanu ka sii hordegaynaa. Waayahay, taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaal, Habar Awal yaan la qabsan. Habar Awal waxaan loo qabsan. Habar Awal meeshay u socoto iyo waxay u socotay garanaysaa. Iyadu wasiir iyo madaxweyne iyo waxaan ma eegato, dhulkeeday eegatay. Taa maxaa halkan layga qabanaya? Halkan waxaan lalay siiyo. Intaad adigu Cali Hambe iyo Mujirin daba socoto iyo ina Gaafaadhi iyo Xinif intaad daba socotaan, iyagu degaankoodii bay daba socdaan. Gobolka cagaaran baaba lagu yidhi, gobol cagaaran hadda ma jiro, iyagaa samaystay. Ogaada, halkaasaa ku aragteen degmadii ugu horreeyey ee Soomaali loo magacaabo waxay ahayd meesha uu koranku doonayay inuu iibiyo, Saylac Koranaqle. Tii ku xigtayna Oodweyne. Oodweyne siday ogtahay soomaad arag yaa sidaa u galay ina diidda. Been idiin sheegi maayo. Iyo kuwa dega dee uska gaa, yaa kuwa dega ee uska gaa yaa abti aaladii baan ku jiraaye. Asalaamu calaykum. Waayahay, markaa horta dhibaatada idin haysataa waa taa, dhibaatada idin haysataa waa taa Soomaaliya amase Isaaqoo idin haystaa. Ka hadli maayo dantaydii iyo degaankaygii, waxaan ka hadlayaa Gabiley iyo Hargeysa anigoo bari ka imi. Markaa miyaan laylahayn dee? Miyaan laylahayn markaan degaankaygiiyo waxaan leeyahay ka hadli waayey ee aan Habar Awal u hadlo? Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanay sida xoolaha ilahayn oo aan igu xisaabtamayn oo aan laba soo qaadi waayo wixii dadkayga iyo degaankaygu lahaa? Marka maxaan ula yaabaya? Maxaan u maagaya? Ma maagayee, iyagii oo handhikaaba baa ku soo gelaya oo dhegala oo indhala oo aan kala garanayn. Ninkii Ilaahay waxba weydiisan waaye, Ilaahu Muuse ii soo celi, intuu roob isu dhigay ee goblanka ah ee bisacadee dhegadeeyey, kaa soo miidhan bay ku moodayaan arkaya yaa. Markaa waxaan leeyahay Soomaali horta dhibaatadaasaa nagu dhacday, nala soo duceeyo in Ilaahay dhibaatadaa nagu dhacday naga dulqaado ee aanu garan weynay asqowga aanu noqonnay, aanu garan weynay cid aanu nahay, waxay aanu nahayna ka cararayno. Soomaaliya oo xaggaad socotaa? Abugadhe, Abugadhina wuxuu yidhi, waryaa hidh soco ma tiidi. Ilmaad reer taasaa horta na haysata. Magaaladana baabi'isayna waa Hargeysa oo dadkii reer Hargeysa yaa laga qaadoo la qabsada. Jaamac Muse Jaamac dhinac buu wax ka wadaa oo inamada yaraa buu baabi'inaya. Ilmo abude muxuu ahaa, waa abugadhayaale yaa ilmo biliso. Waxaasiba annaga maaha, waa waxna lagu dhex abuuray oo diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadiiba lagu baabi'inayo. Waayahay, markaa waxaan leeyahay bal reer Ood Weynow iyo reer Caynabow, Bal is eega in yar, ila aniga idin soo dhigaye sida halkaa noloshiinu kala taagan tahay. Waa halkaa dadna noloshoodii bay dhisteen, jaamacado, iskuullo, waddooyin, dhir baa lagu abuuray inta la soo iibiyey. Adiguna dhirtii kuu Ilaahay kuugu beeray baad goysay. Sidaa wax u wada yeelanaysaa markaa. Ma Habar Awal baa ku dullaysay mise adaa isdulleeyey? Dee adaa isdulleeyey oo dulli dulli dhalay, dulli dulli dhalay adigaa. Ma aha Habar Awal dulli kumay dullayn. Waayo markaad tiraahdo, "Waryaahe, waddana aniga hay dhisine, $100 isii," uu ku idhahdo, "Hoo," waddadiina isagu qaato, gurigiisa ka dhisto, ma isagaa ku dulleeyey mise adiga isdulleeyey? Bal waxaan isugu sheekaynayna, bal waxaan isugu sheekaynayno eeg. Waayahay, markaa waxaan leeyahay istaawada horta, istaawada oo shiikhana aa beenta ka sheegaysaana joojiya. Meeshu waa aaladii, ha asqoobina, ha asqoobina. Waxa maanta Sheekh Isxaaq baan soo booqanaynaa Hargeysa aad ka wado, annagu maanaan garan. Waa hawlahiinnii iyo munaafiqadiinnii iyo brobagandihiinnii iyo beentiinnii. Ya maalin walba waa dhaaftaan. Markaasaad maanta leedahay, "May odaygiyo halkanuu marayy, ya halkan ayuu marayy." Uma baahnin adeer, uma baahnin been iyo brobagande. Ya markaa ilmaadeer horta mayda maaragta reer Caynabow, mashruuc baa lagu dul keenay, mashruuc dagaala baa lagu dul keenay. Wax allaale waxaad dhaqaale lahaydna afar baa kala qaadanaya, adna dhiiggaagii baa laga baayic mushtaraynaya oo waxaa layidhi degaankaaga sidaa iyo sidaa u dul taagno oo wadku halkaa ha kuugu soo galo, wadku halkaa ha kuugu soo galo. Marka caqligii waa laydinku shaqaysanaya, sidaa ha laydinku shaqaysto. Hadhow uun mar walba kootarabaan aniga haygula soo hadlina. Halkaasaan ka sheegaya waxay tiraadaanba. Waxba aniga Habar Jeclay hay soo dhuundhuuman, wallaahi baynaan isu dhuumanayn. Aalad baan soo galay anigu, ballanna waynu lahayn. Anigu ma yihi qof laba carab leh, laba carab xabad baan leehay, xabad baan leehay, laba carab ma lihi. Waayahay, bal waxaynu haddaba eegaynaa ninkan, muxuu aha magaciisi, ninkan xune dilaalkaa ba ayaynu eegaynaa oo kun af ku kala hadlaya. Ilaa before iyo after ma daynayaan dadkani. Bal ninkuu caayayey oo ugu abtirinaya haddana dhegaysta. Waxbaan idiin sheegayaa nimayow. Sug, sug waryaa.
Anaan ceebaynayno maagaya.
Sug, sug.
Garaad Jaamac Garaad Cali baan idiin sheegaya haddaba ku yahay. Anaan ceebaynayno maagaya. Shira saxaan idinka siinaya. Waxa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali baa la yidhahdaa.
Bal haddee shalayna muxuu lahaa? Eeg, waxbaan idiin caddaynaya. Anigu laba carab ma lihi. Waa before marka tani waa markuu Ingiriiska wareegaalaysanayey. Bal hadda dhegaysta ilmaadeerayaal, hadalka dhuuxa, hadalka dhuuxa, hadalka dhuuxa. Sug, sug abti, sug.
Bahaadan madow baa dhashay Habar Jeclana, ayeydii bay dhashay.
Bal haddee yaa islaan yaqaan.
Waxaad hooyadii wax ayeydii Jaamac dhashay waxay ahayd ina Warsame Caawid Gaal bay ahayd. Nin adag buu ahaa, adaygeedna wuu ka raacay oo ka hidiysanaya.
Maarata.
Annagaa ku dhalay.
وإن أردتم استبدال زوج
Intaasi nagaga filan. Intaasi nagaga filan, intaasi nagaga filan, intaasi nagaga filan. Isdhegayso, isdhegayso, isdhegayso dilaalow. Wariyaa dilaal, waxaana shalay baad lahayd, maantana waxaanaad leedahay.
Halo, Abdi.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye, seelaya.
Caafimaad, alxamdulilah abti.
Alxamdulillah, beriyahan aabaa ka maqnaa walaalada iyo shacabka Soomaaliyeed xalaasha waa salaam.